Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon. Aan ku baranaynay casharadeen imtixaanaha ee barashada Excelka. Casharadeen xisaabaadkan maraynay. Kasoo qaad haddii aad haysatid school ama college amba macalin aad tahay ama maamulo aad school aad tahay, kii aad doonaysid ardayda inaad u xisaabisid, ardayda aad soo saartid, ardayga very good ku ah iyo ardayga darajadiisii aad xisaabinaysid adigoo isticmaalaya. Iminka tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa saddexda maado oo keliya aata. Qaabkan aad u qoraysaa horta formka, qaabka maxaa loo qoraya waxa weeyaan qayb ka mid a aqoonta qofka hadduu garanaya systemkii wax loo qoraya ama u kala horeeya amba sida la isku xigsiinayo o dhan amba sida loo samaysanayo o dhan, way faa'iido badan bay noqonaysaa. Marka ABC baad imanaysaa, collegeka aad ciwaanka ku qoraysaa, ka final exam resultigiisii, natiijadiisii 2020-ka ama bisha aad qabatay August, amba final exam hadduu yahay waa sanadka 2020-ka dhammaadkiisii ayuu noqonaya. Kabacdi markaa ardaydii saddexda maadadood baan soo qaatay, maths iyo English iyo geography. Adigu waxaad soo qaadan kartaa inta course ee uu dhigo collegekaagu ama meeshaad doonaysa inaad u xisaabisid ayaad soo qaadan kartaa. Process kuwaas ku mid habka la maraya loo xisaabinayo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keliyata. Waan soo yareeyo, adiguna waad badsan kartaa. Marka si waqtiga u yaraado ayaan usoo yaray, saddexdaa uga soo qaatay tusaale ahaan. Marka ardaydaasaan haysanaa, ardayda magacaantooda halkaa hore ku qoranaysaa, kabacdina mathska aad ku xigsiinaysaa, maadadaad ku xigsiinaysaa, Englishkiisa ku xigsiinaysaa, mid walba adoo qoraya dhibicda uu keenay ardaydii. Kabacdi totalka arday walba uu keenay ayaad halkan ku qoraysaa, amba totalkii oo sidii loogu qorayna unay hore usaan u baranay saasaad oranaysaa. Equal baad oranaysaa, sum baad taabanaysaa, kabacdina bracket baad furaysaa, intaasaa soo jiidaysaa. Arday haddii ay 12 course dhigtaan, 12-ka course saa soo jiidaysaa, kabacdina enter baad siinaysaa, wuxuu kusoo qoray 250. Kabacdina halkaa markaad timaatid, bartaa markay afar gees noqoto ayaa saa usoo jiidaysaa, waxay ku noqonaysaa dhammaan ardaydii oo dhan. Kan 300 ardaygaas waa Jaamac uu wada keenay wixiiba, marka waa 300, ardaydana darajadeena waa 300. Waxaan doonaynaa commentigan waxa weeyaan ardayda marka wuxuu kii ardayga keenay boqolkii 300 ama wixiiba waxaan oranaynaa wuxuu keenay excellent buu yahay. Sida amba companyga policygiisa ama gradeka ardayda collegekan u taala ayaa ah in ardayga keena 200, iminka saddex maado haddii laga qaaday, totalka 300 waxa weeyaan maadooyinka oo dhan marka laisku soo geeyo 300 oo min boqol boqol aan u qaatay imika saddexda maado. Laakiin haddaad 10 maado bixinaysid, halkaasu 1000 bay kuu noqonaysaa. Kunkii markaa ardaygii gaab baad u samaynaysaa intii aad companyga kolba collegeka ama collegekan ama privateka policygiisa ama siyaasadiisa ay ku xidhantay inta ardayga eed intaasu ardaygaasu anuu soo qaaday inay ardayga 220-ka keena ilaa 300 uu yahay excellent in loogu qorayo, inuu ardaygaas excellent yahay. Haddii ardaygu 200 ilaa 250 uu keenana waa very good, intaa uu keena ardaygaassuna waa very good. 150 haddii uu keeno ilaa 200-na waxa weeyaan very good weeyaan oo waa good. Haddii uu ka hooseeyo 150 arday oo midkiiba 50 yahay, 50-ka hadduu ka hooseeyo, boqol maadadiiba 50 keeni waayo, uu ka hooseeyo ardaygaas, poor baa lagu qorayaa, uu dhacay. Marka ugu horeysa formulooyinkan imika xisaabaadka waxaas waad wada garanaysaa, laakiin waxaan uga dan lahaa laba formulo oo dhaadheer oo xaggan aan gelinayo ayaan uga lahaa cashirka dhan aan uga dan lahay. Markaad diyaar garanaysa inaad soo saartid inuu ardaygaas very good yahay, inuu ardaygaas yahay very poor, hal formulo oo kaliya tad gelinaysaa. Adigoo haysta 200 oo arday ayaad saynta ugu wada qortid xogtooda, markaasaa u gelisid ayaad halkan formula oo kaliya ku qoraysaa. Formuladaas waa maxay? Waa if baad oranaysaa, bracketka furanaysaa, haddii baad oranaysaa totalka ardaydan aad isku soo geysay, barta totalka ay ku taalaad kali garanaysaa. Bartaa totalka ardayda ee aan isku soo geeyey ee aan haystaa, haddii uu kule aad oranaysaa ay halkaasu ay ka weyn tahay, imika ujeed ahaan oo kale ay ka weyn tahay baan qoraynaa 280, ardayga keena 280 wixii ka weyn waxaan sameynaynaa comma, kabacdina waxaan oranaynaa ardaygaas waa inuu noqda excellent, arday xariifa oo maskax fiican aan excellent ugu qornay waa inuu noqdaa. Haddii kale waxaad oranaysaa haddana if baad haddana siinaysaa, bracketka furanaysaa. Markaad ifta tiraahdo haddii kale, iyadun baad kusoo celinaysaa, formula kale ma jirto soo maaha? Bartaa totalku baad kala garanaysaa, taas laftigeegun baad laba jeer kala garanaysaa. Marka if ay haddana ka weyn tahay waxaad u qoraysaa mee ka weyn tahay baad haddana qoraysaa, shift plus calaamadda ka weyn tahay ama full stopta calaamadda ee taabanaysaa. Kabacdi hadday taasuna ka weyn tahay 200 baad halkana ku qoraysaa. 200 haddii ka weyn tahay, comma, waxaad tidhaahdaa ardaygaasuna waa very good, very good. Labada dhibcoodna ha ka iloobin mar walba, labada dhibcood dusha sare waa insaa qortaa. Kabacdina very good baad oranaysaa.
Very good kiraahteen, haddana laba dhibcood kale aad kusoo xidhaysaa. Marka saa tiraahdeed, waxaad oranaysaa in ardaygaas yahay uu very good yahay. Haddii kale weliba condition baa sii socoto, waan sii wadana formula. Haddii uu saa noqon waayo ardaygaasuna, waxaad oranaysaa haddana if baad oranaysaa. Hadduu inta labadaa condition yeelan waayo, bracket baad furaysaa. Markaad bracket ku furitidna, haddana waxaad soo kala garanaysaa tanaad kala garanaysaa, idaas haddana kala garanaysaa ay laftigeedu. Imikana taa markaan joogno ay ka weyn tahay, shifting plus full stop ka taabanaysaa. Marka ka weyn bay ku qoraysaa, ay ka weyn tahay 150 ay darajada dhibca oo point uu keenay ardaygaasu, comma waxaad u qortaa oo aad ka dhigtaa laba dhibcood baad qoraysaa sare. Kabacdina waxaad ka dhigtaa good baad ka dhigaysaa. Good markaad laba dhibcood kusoo xidhaysa, marka xagga ugu dambeysa ay kuu marayso, waxaad ku samaynaysaa markaad gooddaa kusoo xidhid, ma qoraysid if kale, ma qoraysid if kale, ma qoraysid. Waa closingka marka la sameynayo, conditional closing maadaamay tahay la xidhayo. Haddii ay good kaa noqoto, waa hadday 150 ka weyn tahay, waa good. Haddii bay noqonaysaayo full stop keliya ta kaaga filan. Full stopka markaad tidhaahdid, comma, commadaasaa u timaadid, waxay ku noqonaysaa conditional. Haddii ay noqon weyday intaas, waxaad ka dhigtaa baad qoraysaa poor ka dhig, bidi baad qoraysaa, saas ma qoraysaa. If dambe qori maysid, xarafka ugu dambeysa. Kabacdi marka intaa qortid, waxaa kuu soo hadhaya bracket. Bracketkana waxa weeyaan inta bracketaad furtay ayuu tirsanayaa, wuxuuna kuu samaynaya coloro u samaynaya. Colorkaas imika waa green, kaas waa casaan, kaasina waa madow. Marka mid walbaad qabatidba, shift plus bracket markaad qabatid, wuxuu ku siinayaa colorkaas ka kusoo xiga. Haddaad mid kale qabatid, shift plus colorka casaanku ku siinaya. Colorada saasaad ku garanaysaa, amba inta bracket aad u baahan tahay inaad kusoo xidhid ayaad halkaa ugu baahanaysaa. Kii midoobaba hadhay, ka ugu dambeeya oo ugu horeeya kaa midow. Saddexdii bracket marka saa noqotid, formulada ka qaadaya. Marka saa kugu dhamaato, enter baad siinaysaa. Wuxuu kugu soo qoray ardayga ugu ogaasu waa very good buu kugu soo qoray. Ardaygaas very good muxuu ku noqday? Waayo wuxuu ka wen yahay 251 buu ka wen yahay. Waxaan niri wixii 250, 280 ka yar, 250, 200 ilaa 280 weeyaane. Intaas waxaad tiraahdaa ardaygaas waxa weeyaan very good ka dhig. Kabacdi formulada mar labaad ma gelinaysid oo waqti si aanu kaaga lumin, waxaad soo qabanaysaa ka garanaysaa sidaynu inuu caadadaynu ahayd, afar geestaasa soo jeedisaa, saas kusoo fudaynay. Haddaad 200 oo arday leedahay, hal mar baad ogaanaysaa waxay keeneen. Kabacdi wuxuu kuu qoray mid walba uu kugu qoray ardaygii baasay. Kan waa 190, waa good. Kana waa 200 waa very good. Kana waa 287, waa excellent. Ardaygaasuna uu baasay, kaas wuu dhacay. Halkaa arday baa inaga dhacay oo 142 keenay. Kuwan kalena way baasay. Kaas 300 baa wada keenayna, isna waa excellent. Saasaad u godisay arday walba wixiisii aad ugu qortay poor iyo excellent. Adigoo haddii ardaydaada wuxuu kaa caawinaya marka ardaydaada fara badan yihiin ee yihiin 200 oo arday ama 300 arday aad u dhigaysid, 100kii arday dee xabxabad uma xisaabin karaysa, hal mid unbaad xisaabisay, wixii kale saas muujiyeysaa, isagaa automatic ahaan kugu xisaabinaya. Haddaba markaan nidhaahdo, waxaan nidhahnaa ardayga, haddaba waxaan odhanaa formulada kalena gradekan xisaabinaynaa. Gradeka ardaygaas haddii uu very good yahay baanu ku odhanaynaa waxaad siisaa A, hadduu excellent yahay A C, hadduu very good yahayna B C, hadduu good yahayna C C, haddii kalena F C. Saasoo shuruudda haddana kala samaynaa. Shuruudda markaad waxaan sameynaynaa, equal baad qabanaysaa, kabacdina if baad dameynaysaa. Iftii markaad tirahdid, bracket baad furaysaa. Imika waxaad oranaysaa haddii commadan aba F4 ay kula mid tahay, haddii ay kula mid tahay, waa conditionalkii baan samaynay mar walba, ay kula mid tahay, waxaad qoraysaa qoraalkan. Haddii ay kula mid tahay very good ay tahay, haddii ay very good ku tahay, comma waxaad samaysaa, comma waxaad ka dhigtaa A, A iiga dhig. Waa condition saas ula soconaysa. Haddii F4 tan oo very goodkaasu ay kula mid tahay, very good baad ka dhigi kartaa, amba xarafka ugu horeeya maxaa ugu horeeyay? Excellent. Excellent marka baa ka dhigaya, maadaama aad doonayna inay excellent ka dhigno, excellent. Haddii uu ardaygaasu uu very uu yahay excellent, waxaad siinaysaa A. Haddaanu ahayna ma siinaysid. Haddaanu ahayn maxaan samaynaya haddaba? Haddaba comma haddana oranaysaa. Haddii aanu ahayn, haddana waxaad oranaysaa if haddii aanu ahayn, bracketkii baad furanaysaa. Markaad bracket furtid, haddii uu noqon waayo oo ardaygaasu aanu ahayn excellent, haddaanu ahayn, waxaad siinaysaa oo aad kusoo celinaysaa, haddii sidoo kale kusoo celinaysaa F kanaad kala garanaysaa uu kula mid yahay equal dheh, Equal markaad tirahdid, haddii uu kula mid yahayna, uu very good kula mid yahayna, very good uu kula mid yahay, waxaad ka dhigtaa iyadana oo aad u magacowdaa ood siisaa BC. Labada dhibcood ha ka iloobin, hadii kale formuladu qalad bay kaa noqonaysa. Labada dhibcood markaas soo qoraysa. Marka very good c haddii uu kaaga qaado, mouse kumaad ku dhaqaysa. Haddaad keyboardkiisa tirahdid dib usoo noqo, marka imika goodkii d baan ka ilownay, dib aad usoo noqotay, qalad baa ka noqonay. Marka mouseka aad soo qaadaysaa, saasaad u kala garanaysaa, kabacdi d daad qoraysaa meeshaad saxaysid ee error ka saxaysid, kabacdina halkii baad kala garanaysaa. Marka mouseku kaama formula kale, laakiin haddaad tirahdid falaadha back kusoo noqo, error kusoo qoraya. Haddii kale oy saa noqon weydana, if baa haddana oranaysaa, bracketkana fur. Haddii kale ay haddana noqon weydo, D4 taasu ay ku leekaan weydo good ay leekaan weydo, haddii noqon good, waxaad ka dhigtaa C. Taw conditionalska ugu dambeeya waxba ma qoranaysid oo waxaad oranaysaa otherwise tubaad raacinaysaa. Haddii kale uu saa noqdona, uu noqon waayana, waxaad ka dhigtaa unbaad oranaysaa F. Saas baad u qoraysaa. Kabacdi maxaa ku hadhay? Bracketka baa ku hadhay. Bracketkii haddaad doonto saasaad u tirinaysaa, kow, laba, saddex baad ka dhigaysaa. Haddii kalena bracket walba colorkiisa ayaad qoraysaa ilaa uu ka dhamaado. Haddii kale imika waa mise? Kow, laba, saddex bracket baa dhacay. Saddexdaa bracket baa qoraysaa, one, two, three, saddexdii saas u qoraysa. Kabacdina enter baa siinaysa. Xarafka ugu horeysa waa maxay? Waa B. B maxay niri? Haddii B noqoto maxay ka dhig baan ku niri? Waxaan ku niri haddii very good noqoto ka dhig B. Saas sax ku noqoto. Markaa waan soo tijaabinaynaa inay wixii sax inoogu noqdaan oo kaa poorkaa ay siiso F, kuwan kalena excellentigana A siiso. Bas soo wada jiibiysaa, kabacdina waad ka qaadaysaa. Good. Marka sax inuu kugu yahay waad ku check garaynaysaa. Ardaygii poorka ugu hooseeyey inuu F siiyey, F ku siiyey, waa sax, waayo uu ka hooseeyaa 150kii uu ka hooseeyaa. Excellentigana A buu siiyey, B dina C, C goodkiina C buu siiyey. Marka formuladiina sax saasay kugu noqonaysaa. Intan markaad reportka qoraysid, intan imika saad u fahantaan ba ku tusayay gaabka u dhexeeya. Intan adu markaad print garaysanaysid waad masaxaysaa. Intan yaana lagu arkin markaad print garaynaysid xogta ay u dhexayso meeshu. Marka saasuu kugu dhammaystiran yahay reportkii oo aad u xisaabsay ardaydii TB dahaa iyo very goodkiisii. Reportkaasaad u gudbinaysaa maamulkii sare haddaad macalin tahay oo aad u garanaysaa ardayda darajada ay keeneen kuwaas. Halkaas kusoo gudbinaya tutorialkii. Fadlan subscribe gare, like, share, la wadaag asxaabtaadana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.